Wax loogu dhimayaan waxaan tirinayey oo aan taagnaa oo kan ka khatarsanaa impeachmentkiina Cigaal, impeachmentkiina Cigaal ayaan tirinayey oo sidaa ahayd baan u tiriyey oo 37 iyo 36 baa lagu kala helay, kaana 36 baa lagu kala helay. Arrintaas shalay ta dhacday eedaa la soo jeedinaya wax alla ka jiraa ma jiraan. 39 kana Baasha, 38 kana waxaa lahaa ninka la yidhahdo Talyanle. Waxaana ku caddaynayaa waxaa horreeyey Talyan laa horreeyey, Talyan laa horreeyey. 38 buu keenay, 38 kii baanu gudbinay. Goluhuna 78 buu ahaa. Guddoomiyuhu ma codeeyo, 7 7 baa soo hadhayey. Waxaa caddayd in 38 kaanu gudbinay, markii dambena 39 buu helay. Sidaasuu ku ansaxay codkaasu.
Caddaynta ugu weyn ee ummadda aad usoo bandhigaysaa maxay tahay?
Waxa weeyaan, waa su-aal wanaagsan. Horta anigu waxa weeyaan tirinta golaha xildhibaan, shaqaalaha iyaga meesha tiimka iyaga ka shaqaynayey, shaqaalaha waa la dhaariyey. Waa la dhaariyey anigana. Dhammaan waanu dhaaranay annagu. Waxaan ku caddaynaynaa dhaarta aanu dhaaranay baan ku caddaynaynaa. 38 baan u gudbinay. Cali Yuusufna markaan u geynayey, anigu aan guddoomiyahayga u geynayey, dee waa la xisaabiyaa. Xisaabta warqadda noogu qornayd ayaanu xisaabinaynay. Intaa isu geey waa intaa 39. Golaha marka 38 aan u gudbinay, cid waliba ogeyd in 38 loo gudbiyey. Markii dambena 39 buu noqday. Waxaana u arkaa wax sharaftayda iyo karaamadayda wax lagu yeelayo. Mana dhicin mar aan, maxaan ku dhahday, golaha impeachmentkiina Cigaal baanu tirinay, oo waxaanu tirinay kuwo ka khatarsan baanu tirinay, oo 20-kaa sanaanu tirinaynay. Waxaan leeyahay xildhibaanada, sharaftayada iyo karaamadayada saanu idigu shaqayno noo ilaaliya, idinkuna noo ilaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.